Roob saa'id aa da'aya.
Yaa aabo?
Roob saa'id aa da'aya.
Roob saa'ida da'aya?
Haa.
Haa. Soo yaaca walaalayaal haddaad joogtaan. Warar badan baan idin sidaa. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeyo. Xidigtana balla dhaca, xidigta, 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 xidigtaa yar walaa la dhaca, xidigtaa yar, xidigtaa yar balla dhaca. Cillad baa yara jirtay. Ilaa bahalku waa beejku, waa beej dagaalyahan ay taalbaaska oo dadka Soomaaliyeed la isku dirayo oo doonayo inuu ku kala hagoogtay. Dabeedna dadkii xumaanfalayaashii oo dhan baa raba inay dadka iyagu say isugu diri lahaayeen doonayo idaacadda inay khadka ka saaraan. Soo dhowaada oo inoo sheergaraya walaalayaal dhammaantiin, waa salaamantiin. Soo dhowow Maxamed Ilka Casub, waa salaamantiin dhammaantiin. Allah idin karaameeyo. Soo yaaca walaalayaal. Wararkii u dambeeyey ilaa xalay, ilaa maanta, ilaa shalay ayaynu isdul taagaynaa. Meel kasta warkeeda oo midhif tiran oo qodax tiran baanu idiin sidnaa. Cidna ku talax tegi mayno, cidna dulmiyi mayno, laakiin xaqiiqada inaynu sii daynaa waa mid meesha taalla. Soo dhowaada walaalayaal, Allah idin karaameeyo. Sayid Sahalow soo dhowow, Mawliid Faarax soo dhowow, Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse inoo sheergareeya. Laguma maqlaayo buu yidhi. Haddaanad maqlaynin dee walaal iska tag, balow qaadaba, balow qaado. Meel dadka ma balooga, laakiin war raalli ahow. Haddaadan maqlayn walaal iska tag, dadka kale ay maqlayo. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Inoo soo dhowaada oo inoo sheergaraya si aanu mar warka wada bilaabno. Inoo sheergaraya intiinaas. Wararkii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. Nuux Taani iyo nimankaa uu isukeen soo dhex taagay, dadkaa uu halkaa ururiyey isukeen soo dhex taagay, warkooda oo dhammaystiran baan idiin sidaa. Meeshan dulmigii baa soo karay, laamiguu yimi, wuu fatahay. Booyad inaga qaado dulmigana ma hayno, dulmigina laamiguu marayaa. Dee cid isdhaqaajinaysaana ma jirto. Dadkii dee dad finish garoobo jilcay bay noqdeen. Garaad waa lagu maqlaa. Aad baad u mahadsantay Maxamed Ilkacsow. Waa salaamantiin dhammaantiin. Inoo soo dhowaada. Reer Oogna iga gaadhsiiya fariintan iyo dadkii halkaasaake, raggii halkaa isa soo tubay iyo reer Oog dhammaantood, Cali Barri iyo Biciide iyo Habaarax Biciide iyo Cabdilla Faarax kuu doonaba ha noqdo. Arrintu Cabdilla Faarax iyo Cali Barrey joogtay, hase ahaatee de waa bedelan tahay oo waa aragtaan. Soo dhowaada walaalayaal, inoo sheergareeya. Annagu mid kasta baaritaan baanu idinka sida. Soo dhawo Cabdikariin Sheekh Axmedow, wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Etoobiya guul. Annagu Etoobiya cadowga ummadda Soomaaliyeed baanu u naqaanaa adeer gacaliye. Adugu haddaad Amxaar tahay oo Cabdikariin Sheekh Axmedow adayga sharaf mudan, waad guuri kartaa Etoobiya, waad tegi kartaa. Iyadu dal bay leedahay, anana dal baanu leenahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantii soo dhowaada walaalayaal. Lambarkow, idaacadda waa inaad sheergaraysaa wixii xaqudirira idaacadda taabacsan afkaarteeda, weliba dhallinyarada Habar Jecla Bari iyo dhallinyarada xusbiga Wadani iyo dhallinyarada ururweynaha Kaah iyo dhallinyarada wixii beesha Habar Awal xalaala iyo ummadda Soomaaliyeed idaacadda halkan kaga taxan. Waxaan leeyahay idaacadda kow waa inaad sheergaraysaa, lambar laba waa inaad soo falowgaraysaa, waayo dulmi baynu kula dagaalamaynaa laamiga maraya. Reer kastoo dad kastoo la isku dirayo, xaabo lagu shidayo, inagu inaynu ishortaagno intii karaankeenna, idinkuna fariimaha iyaga gaadhsiisaan, annagoo aan cidna aflagaadaynaynin ayaa xaqu leedihin walaalayaal. Malaa'igtu ha idin salaanto. Waxaanu idinkala soo hadlaynaa halka yagii Turkiga, yagii Ankara. Allah ha idin karaameeyo. Inoo sheergareeya. Saddex qodob baan isdul taagayaa. Qodob waxa weeye oday Nuux Taani iyo Muuse oo iskaga sii foogan qabyaaladoodii qaawanayd, laamiga timi, cunfiga iyo reernimada iyo xiqdiga iyo cuqdada ku salaysnayd, sidoodii isaga sii wata, iyo dadkeennii laga ilmo dhalay ee calaashaan bustaa huwanaa ee aan wax alle waxay ka diirayeen jirin, oo dulmigiiyo xaafaddu sidii u sii wado, sidii u daawanaya, oo iyagu dhallinyaradooda iyo dadkooda intay gurtaan cid kale aanay ku taraxaynin, iyagu qurbaha halkay doonaanba iyagoo magaceennii isticmaalaya, iyagu halkay doonaan ay u dirinayaan. Qodobka labaad waxaan isdultaagayaa nimankaa magaca Faarax Biciide sheegay ee ilaa way yihiine, laakiin halkaa isa soo tubay oo aan qalad wix iyaga aan qalad u arko hadalkooda iyo wixii aan daysha ku hayo aan isdul taagayo. Beesha Cali Barre ay sheegeenna kelmadaanu sidaa kooban oo aan aad u dhaliilsanahay, lilaahi wa rasuul, markaan wax badan baadhay waan yaro dhaliilsanahay. Labada reer ee Faarax Biciide nimankaa sheegtay iyo tolkay Cali Barre way ii siman yihiin, waa niman Barre Abdiraxmaana.
Markaanu annagu Yoonis Abdiraxmaan nahay, iyagu waa niman Barre Abdiraxmaana. Inaan labadaba dhangadeeyo oo sida wax u socdaan aan isdul taago xaq baanu leeyahay, mid kastana aan qaladkiisa dhakada u saaro. Qodobka saddexaad, reer Qoorlugud oo weli jeclaysanaya iyo dhallinyaro qayb ka mida, maaha reer Qoorlugud oo dhan, qayb ka mida oo malaadee raba inay Muuse u sii niikiyaan oo degaankooda dagaal u geliyaan si Muuse halkaa muddo kordhin xaddhaafa uga helo, oo waxay u danaaniyayaan oo ka maqan aanan garanaynin. Iyagana qodob iyo laba ayaan odhanayaa. Iyo dumar qoryo loo soo dhiibayo marba Qoorlugudisa soo taagayo, annagu waa dagaalamayna. Taadeeray, ciyaal iyo xaafadii maad qabatid, maxaa dagaaladan iyo waxaan kaa galay? Inan baad ahayd, qof dumaraad ahayd, maxaa qoriga lagugu dhiibaya, laguu cadibaya? Iloo sheergareeya. Waxaan ku horraynayaa qolada Biciide, weliba Faarax Biciide sheegatay. Biciid oo dhan maaha, xaal qaata. Faarax Biciide iyadu magacaa dabada la gashay iyo qolada Cali Barre. Qoladan Biciide, Faarax Biciidaan ku horraynaya. Walaalayaal, horta nimanka meesha cabanayay waa niman Cabdilla Faaraxa. Cabdilla Faarax iyo Cali Barrena dee malaa waxay sahaan Cali Barre ma leekidin, sidaa daraaddeed waa inaa Faarax Biciide dabada la gashaan. Qodobkay Faarax Biciida u soo qaateen waa qodobka. Markaan baadi doonay xaqiiqadii nimankaa waan waraystay qayb ka mid ah. Waxay idhaahdeen, anigu markii hore saaka waxaan islahaa nimankaa dhangad la dulmar, oo waxaan u arkayay in 80% odayga ina Gaafaadhi ee Xasan Busta dadku iifka kaga tegay u eeg ee calaashaan karbaashka ah aan meel laba u socon, ee Kulmiye aan ka tartamin, ee hankaba lahayn, haddana xaafadan garanayaa inoo isticmaalayso sida suunka, xaafadahan garanayaa ku dhaarteen inay inoo isticmaali doonaan ayaan islahaa wuu ka dhex hadlayaa. Laakiin nimanka Cabdilla Faarax waan la hadlay, waan garaacay gudaha iyo dabad iyagoo joogo, waanu iswaraysan. Waxay idhaahdeen, war wallaahi Cali Barre ayaa dulmi nagu wada oo dhulka iyagii qabsaday oo halkaa qalad baa ka jira, in adeerow hana dulmiyin bay istaageen. Ilaahay baa igu og waxay sheegayaan run iyo been wuxuu yahay, laakiin labadaa reer mid walba farriin baanu dirayaa. Beesha Cali Barre iyada farriin baanu dirayaa. Male waxaan ku horraynayaa Biciide. War iga sheergareeya biliis. Faarax Biciide nimanka sheegtay baan ku horraynayaa. Horta Faarax Biciide sababtay u sheegtay iyagu waa Cabdilla Faarax. Waxay saheen Cali Barre weyni ka badan yahay, Faarax Biciide dabada la gala. Waxaan leeyahay dee malaa halkaa waa foolerideenoo walaawalayaal waa degdegtiin yeelko. Walaalayaal, laba arrimoodba waan diidi inaa Cali Barre oo Barre Abdiraxmaana oo walaalkeennii yaraaya oo Barre Abdiraxmaan idinla ah oo aa habeen naga xigtaan oo aanu annaga qudhayadu dusha kala joogno, aad laabta iska garaacdaan oo tidhaahdaan waa rag Faarax Biciida. Qodobkaa waan diiday inaa Cali Barre u sheegataan Faarax Biciide. Aad baan u diido, malaa qodobkaasi meesha ma lekayn, inaad si kale u dhigtaan bay ahayd. Qodobkaa waan yara diiday, walow Cabdilla Faarax uu Faarax Biciide dabada iska dee isba waa bootaynaya ilaaye, oo markay Cali Barre iyo Cabdilla Faarax joogto dee Cali Barre ka badan Cabdilla Faarax. Markaa sidaa daraaddeed bay Cabdilla Faarax Biciide u galeen ayaan u fahmay, laakiin waan dhaliilsanahay eraygaa, waayo isku mid baabaynu ahayn. Sababaad xitaa Cali Barre Faarax Biciidaa kale uga sheegataa waa qalad, waayo waa walaalkaaga yaraa ee halkaa inoo deganaa. Hadduu khaldan yahay xitaa iskaga tagtay ilaa laandheeraati oo Faarax Biciidaad noqonaysaa. Markan Cabdilla Faarax baa noqo, tinkaa doonta yeelo, dee adeer nin weyn baad noqonaysaa, inaad uga tagtay haydba. Waa yahay. Qodobka labaadaan ku haysto nimankaa n qoryahay isla soo tubeen meesha, qoryaha meesha isla soo tubteen, ma waxa idinka sala inaa Cali Barre u sidatiin oo la dagaalamaysiin? Hadda aniga ima kala xigtaan, midkiina ku talax tegi maaye, qolada kalena yana waan yara suumayn doonaa, suunka waan isla dultaagi doonaa, waayo waa ii simantii. Haddii midkii khaldan yahayna doo aan markaan arrintii baadhay, labadiinnuba qaladaad baa ku jirtaan. Waa inaan idiin sheegaa, war qoryaha meesha isla soo tubteen ee kamaradda ku macaanaynaysaan, maxaa dhulka inooga baahan ula tegi weyde? Macali Barraa qoryaha u sidatii haddaanu Faarax Biciidanahay oo aad kamaradda ugu qabanaysa inta qoryaha isla soo tubteen? Walaalayaal, Cali Barre waa rag, Faarax Biciidana waa rag, waa isdili kartaan, raggu waa isdilaa, laakiin ma leekayn arrinkani meesha, ma leekayn noocana u wadaan meesha, ma leekayn.
Laakiin waa isdili kartaan, wax waa isku qabsan kartaan, waa isdhaliili kartaan. Labadaa qodobba idinka waa idinku haystaa. Qodobka saddexaad waxaan idin leeyahay, walaalayaal, nimankaa Faarax Biciidaa dabada la galay, waxaan leeyahay arrinta dejiya, wacyigaynu ku jirno eega, hareeraha iyo waxa socda eega. Muuse Daacuun iska daa Faarax Biciidee, wuxuu dagaal ka rabaa Cali Barre dhexdiisa iyo kooxda u jaamaysay calaashaan uu dhaameelka siiya. Waxay dagaal ka rabaan reer Idle dhexdiisa. Iska daa Faarax Biciide iyo Biciido kale, calaashaan heerka laydinka joogo ayaan idiin sheegaya. Iska daa Raad Raxmaan dhexdiisa oo Cali Barre iyo Faarax Biciide dhexdooda. Muuse Daacun wuxuu dagaal ka rabaa jufo jufo, siiba reerka uu dagaalka rogmadkaa dhexdooda ka rabaa waa Muuse Abukor. Mar labaad waa Barre Abdiraxmaan, mar saddexaad waa Biciide dhexdiisa, mar afraad waa Faarax Biciide dhexdiisa. Walaahi bilaahi tolaahi, wuxuu jecel yahay inaad qof qof isu qabsataan isaga iyo dadka dugaagga ah ee dul fadhiya. Waxaan leeyahay inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaan leeyahay nimankaa Faarax Biciide, walaalayaal, meesha hubbaa isla soo tubteen, meesha ma leeka. Waxaad tidhahdeen Cali Barre aan uu sidana oo walaalkeennii yaraaya. Faarax Biciidana waad sheegtay, waa daciifnimo eraygaasi. Waayo waa yahay waxaad ka cabanaysa iyo maisleegyihiin eraygaad soo qaadatay Faarax Biciide ee aad collarka weynaysanaysay iyo qoryaha aad kamarada ku qabanaysay iyo saa isu tubteen iyo waxaad ka cabanaysay maisleegyihiin. Baraag gacankeed baa ka cabanaysaan, haddana qoryaha kamarada la raacraacaysaan, haddana Faarax Biciidaad sheegtay. Ciddaad ka cabanaysaana waa Cali Barre. Cali Barre waa rag, macnuhu inaan iyaga maagaya maaha, laakiin de waa walaalkeenni yaraa. Maanta iska daa Faarax Biciide, anoo reer Yoonis oo Maxamed Yoonis layga akhrisan maayo. Maxamed Yoonis baa Cali Barre qoryo u soo urursado, u soo gurtay. Hadday igu dhagaan, Ilaahay baan ku dhaartay, anoo garaadi waxaan soo jeedinayaa ha looga tago hadday tolkeen sidaa garteen, ha looga tago hadday wacyiga socday ixtiraami waayeen, ha looga tago hadday siyaasadda socotay ixtiraami waayeen oo iyagu garan waayeen jawigay macalyagu Cali Barre ahaan ku jiraan maanta. Hadday ixtiraami waayeen uga taga baan odhan lahaa. Waayahay, nimankaa Faarax Biciide sheegtay, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaa ka cabateen iyo saa isu soo tubteen isma leeka. Gacan berkadeed baa arrintii ku soo ururisay. Saan isu lahaa wax weyn bay sheegayaan ayaa gacan baraageed. Dee halkay fadhiisteen uga baydhoo meel kaleba qod. Hadday ka dhaqaaqi waayeen oo caqligoodu siiyo inay kugu qabsadaan adoo oog ugu tegey, walaalow ka guuro, gacanka dhinac kale u jeedi. Taasi waa qodob. Faarax Biciide waa fari Habar Jeclo, Allaha daayo. Inaad Cali Barre ugu bootayso annagoo Faarax Biciide ah, aad baan uga arrinkaa u diiday. Cabdillah Faaraxna Faarax Biciide iyo Biciideba waa geli karaa, waayo Cali Barraa ka badan. Halkaa waan isu soo yara taagay markuu Cabdilla Faarax noqday nimanka meesha lagu haystaa. War Cali waa yahay. Intaa waxaan kaga tegayaa nimankaa Faarax Biciide dabada la galay ee xaqa u leeday la wey yihiin. Laakiin waxaa leeyahay walaalayaal, hubkaa meesha isla soo tubteen iyo magaca aa sheegteen iyo waxaa ka cabateen iyo ciddaa hubka u sidataan wuxuba isma leeka. Bal dib u eega, dib u eega, laydiin garaabi maayo. Intaa waxaan kaga tegayaa qolada Biciide ama Faarax Biciide. Qoo Cali Barraanu imanayaa. War Cali Barrow, wacyigaa ku jirtaan waa aragtaan, arrintan waanu baadhnay. 70% dembigu idinku idin fadhiistay markii idaacaddu ilaa saaka lafaguraysay arrinkan ee aanu luuqyada warkiinna ka doonnay. Cali Barrow, kiiskani idinka ayuu idin fadhiista. Aniga gebigayga siyaasadda ina xaashaa duulaan lagu yahay baa igu qafilan. Haddii qof la cunayo waxaan odhanayaa hebel baa soo diray, caqligal maaha. Waa inaan dee eegaa dulmiga wixii idinkuna afaraha kula jirtaan oo aydaan noogu soo dhuumanin ina Xaashi baa lala dagaalamaya. Waa yahay, arrintan waan baadhay. Niman baan soo garaacay Cabdilla Faarax oo gudaha iyo dibadaba jooga. Waxay ku dhaarteen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Cali Barre dulmigu inaad nagu wada. Markiiba way garteen kolley inaan soo fadhiisanayo oo qaylin doono. Way ku mahadsan yihiin. Anna waan jeclaa in lay jeciyo, dulmigana ma jecli. Nimankaa Cali Barrow, ma abdhayd baydaan ahayn? Ma dhinaca loo socdaydaan war u hayn? Ma inoog laydinku yimi maydaan ogayn? Ma inaan ilaa anigu dhul idinka rabaa baydaan ogeyn? Ma inaa idinku markaanu idiin war marka Biciidiyo reer Yoonis idinku aa oog nagu qabsataan, iska daa gacamadii aad nagu qabsataan walaalayaal. Markaanu oog idinku nimi, anigu oogda waan idiin aqoonsanahay. Markaanu idinku nimi.
Walaalayaalow, iska daa gacana fadhiisataana, macadhulka weynaanu ku habsanno inaa nooga baydhaan weeyi oo tidhaahaan warsiiyo idinku noo calaamadisaanoo rijiga iyo alaabada noo soo qaadaan oo wacyigaa ku jirtaan eegtaan. Kaalka siyaasadda inaa nagu hogaamisaan baanu doonayni, inaannu madaxtinimo idinku dhisnaanu doonayni, inaannu idinkaxaynaanu doonayni. Walaalayaalow, weliba anigu nin Yoonis Abdiraxmaanaan ahay, adeer Barre Abdiraxmaanow, haysuka aya kala gurgurina. Taasina waa kabtan. Haysuka aya kala gurgurina, edabdaraannu waxaa u naqaanaa. Cali Barre waxaan leeyahay, adeerow, waxaan idiin sheegaynaa wacyiga lagu jiro fahma. War bal marun dadabdhayda noqda, war bal dad soo jeeda noqda, war bal hareeraha eegoo indhaa kala qaada. Maxaa gacamada nimanka Cabdilla Faarix idinla yaalla idiin geynaya? Maxaa baraagtooda iyo dhulkooda idiin geynaya? Oog ba idinku yimaadena dhul Ilaahay garanaya dee siiya, dee tolnimada garta. Waxaanu idiin sheegaynaa, walaalayaalow, wacyiga siyaasaddana walow dee aydaa kaahiyayna xaashi iyo waxaan naga lahayn, haddana fiqitalkii kama janno tagee. Dee Cali Barrow, raggaannu wadno ee aannu isleenay kaalka hore ha idinka sabtaan, idinkiyo walaaladiin biciidana hareeraha iska taaga, Haba Jeclana u baryo taga, reer Somalilandna u baryo taga baa ahaynin, walow aanan ka ahayn iminka. Arrinkaas si fiican baad uga hadashay. Halkaa mayaa cayda la taagno hanadow, halkaa la taagno. Wabti waan kuu jeedaa, waan ku idaacadda inaad ka dhammaan lahday, anigu waan kuu jeedaa. Cali Barre waxaan leeyahay, nimankaanu islaayni taalbaaska kaalka iyo miidhalka idinku hogaamiyaan baa ahaydeen. Malaa idinkaa dagaal iskula jiro. Nin baa maalinaa ku yidhi, nin Hawiyaa baan ku yidhi, war maxaa Xamar waxaanoo ilaa caasimadda idinkaa lahaaye waxaanoo dagaali uga socdaa ee noocaan uga bedeli weyday? Wuxuu igu yidhi, qurunkaama baxa baana la yidhaahdaa. Ma laga yaabaa in magaceennuba yahay qurunkaama baxo oo aydaa fahmaynin waxaan loo socdo iyo war dagaalada idinku socdaa 80,000 oo dagaal way ka badan yihiin. Adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, Cali Barre ama Barre Abdiraxmaan ama Cali Barrow, adeer, wacyiga lagu jiro fahma, kaalkaannu idinla rabno fahma. Gacan barkadeed inaad ku meeraysataan waa dadkaannu u wadnay kaalka u sarreeya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, miyaanay daciifnimo ahayn? Waar idinku isqabta oo adeer, gacan baad sheegaysaa haddii biciida dhul weyn oo ku yaal ku habsado ama reeryoon isku habsado, iska daa labadaasi, haddii Maxamed Abubakar ku habsado, adeer gacal iyo soo dhowe oo bariyo waxaad tidhahdaa, walaal idhis, idhis, walaal qaado waxabo idhis. Waxaan maxay ahaayeen jaahiladeennii oo meesha Ilaahay noo geeyey? Waxaanu idiin sheegaynaa, war Cali Barrow, war waa ceeb waxaas. Saanu islahay waxba isku haystaan baa lee gacan bay fadhiistay, waa gacan baraagay. Qolada ka cabanaysana cambaar baan ku tuuraya, qolada gacanka fadhiisatayna cambaar baan ku tuuraya. Sheekada waxaan leeyahay dhallinyarada baraha bulshada joogtay Habar Jeclo bari, yaan la buunbuuninin sheekadani, bartaasay ku dhammaanaysaa. Cali Barrena waxaan leeyahay, wardee walaalayaal, kaalka cirkaa baanu idiin wadnaa, fiqitalkii kama janno tago, hareeraa iska taagaanu islahayn. Wardee arrintaasi waa nagu ceeb, waryaan kaftanka deena laga helin. Bal dadka iyagan baraha bulshada joogana qalbiga noo ilaaliyo oo wardeeyaan Barre Abdiraxmaanow kabtanka nalaga heli. Inaad saaka idinkii qoryihii kamarad noogu qabataan idinkoo idinkii isu sitaa oo laba maxay isku haystaan gacan baraageed. Wax weyn baan mooday gacan baraageed oo markaa waxaasoo qoryaba gacan baraageed baa loo sitaa oo waayo reerkii Cali Barre aynu daalka weyn u wadni, ma gacan baraageed bay ku habsadeen iyagana. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Warde kabtanka yaana laga heli. Halkaa labadaa reer baan kaga baxaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, raggu waa isqabtaa, Ilaahay bogiina burcad haysu mariyo. Hareeraha eega, u fiirsada waxa socda, labadiinna reerba wacyiga eega, wacyiga dagaal eega, ka Muuse Daacun nala maagan yahay eega. Ilaahay unbaa ina jecel, cidina jecelin ma jirto. Inaa isku dhammaataan baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maamulka Somaliland ka dhisani uu ku dadaalaya 100%, sababtoo ah waxaa ka baxaysaan saaxadda siyaasadda, waa laydinka nasanayaa. Markaa isku dhammaataan baa laydin maalayaa, baaqigiinna laydinku dagaalgelayaa, jaanis muddo kordhina laydinka helaya. Waxba dhulka iyo waxa isku haysaan iyo waxaan cid ka garnaqaysaa ma jirto. Inaa isku dhammaataan baa lagu dadaalaya. Inaa gacan baraageed isku qabsataan waa mamuslimku yaanu inagu qosi gacan baraageed leynini. Meeshu miyaanay odayaal lahayno, cuqaal lahayno, suldaama lahayno, madax lahayno? War ka howlgala. Weliba Cali Barre waxaan u sheegayaa, warda waa Cabdilla Faarax cidda haysaysateen magaca Faarax Biciiday galeen ha eegan, xaq bay u leeyihiin de inay galaan ila waa Cabdilla Faaraxe. Markiiba waxaa idhi, war jufada Faarax Cabdilla Faarax Biciide sheegata. Haddaa nin baa berigu yidhi, haddaad aragto nin Faarax Cabdilla sheeganaya, Waa Maxamed Abukarka yaryar buu yidhi, waa Faarax Cabdillah yaryar buu yidhi. Haddaad aragto nin Faarax Biciide sheeganayana,